Siyaasi shirkiisii lagu saleeyey iyo dimuqraadiyadda ay sheegan jireen hab qabiil ama beela ah oo 91kii lasoo dhaafay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkii Kulmiye waad ogeydeen guusha ku dhammaaday. Wax kasta ha laga sheego, muddo badan dib ha u dhaco. Caadada Kulmiyaa sidaa ahaan jirtay oo ilaa intuu mucaaradka ahaa iyo muxaafidka ahaa, waxa weeye dood xisbigu saasay u jirtay. Shirkii Burco waad ogeydeen oo sidaas kala dooduhu u jireen. Waxa weeye waa xisbi dimuqraadiya, dad badan oo kala duwan, afkaar badan baa ku jira. Marka waa la iska qabtaa, laakiin caado wuxuu uleeyahay aakhirka in laysu tanaasulo, oo si aad arkayseen laysu wada tanaasulay, nin waliba hankii uu lahaa dhalay si loo badbaadiyo xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye caadi u leeyahay in la yidhaha way is haystaan, laakiin maalinta ay ugu dambaysa waxa weeye sidii aad arkaseen bay u qabsadeen. Shir wanaagsan buu ahaa. Hogaanka dee hogaanku waxa weeye laba doorasho: doorashadii madaxweynaha iyaga hogaanka xisbiga ahaa, doorashadii dowladaha hoosena iyaga ahaa. Labada jeerba Kulmiye guul buu gaaray. Marka waxaa la isku raacay in hogaanka sidiisii loo daayo, maadaama ayan wax dhibaato ah keenina labadii jeerba ay guul keeneen. Waxaan rajeynaynaa ka saddexaadna inay guul doorashada soo celi keenaan.
Mudane Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, waxaa furmaya kalfadhigii 24aad ee aqalka wakiilada toddobaadka soo socda. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii oo muddo dhaaftay uu ka jeedin doono labada aqal. Idinka shir guddoon ahaan wax wargelina ma laydin soo gaarsiiyey ilaa hadda?
Waxa weeye golow fasax buu ku jiray. Wuxuu insha Allah wuxuu furmayaa maalinta Sabtida subaxii. Guurtada laftigeeduna iyana waa nala mid oo iyana waxay furmaysaa Sabtiday furmaysaa. Marka dee madaxweynaha laga sugayaa waktigu soo cayimo. Waxa weeye madaxweynahan ugu teganaa, weydiinayna waktigu qabanayo. Marka waad ogaan doontaan waktiga la qabanayo insha Allah.
Laakiin wax idinka laydinku wargeliyey ma jirto?
Ma ilaa hadda maanaan, ilaa hadda nalkuma wargelin, laakiin dee golaha marka la furuun buu lasoo wargelinaya, golaha xidhan laisma wargelinayaa.
Guddoomiye, xagga xisbiga shirka Kulmiye haddaynu noqono, waxaa jirta aqoon-yahanka Somaliland ama dadka siyaasiyiinta ee dhalinyarta ee hamiga siyaasadeed leh waxay eegayaan xagga marka saddexda xisbiyada imika jira dimuqraadiga, imika xisbiga Kulmiye kale inta badan sheegi jirtay inuu dimuqraadi yahay ama lagu looltamo, rag ilaa iyo muddo badan soo taagnaa 23-kaa sano Somaliland jirtay siyaasadda ku jira ama ururka SNM ka mid ahaa.